Liverpool, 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 Liverpool! Waa sugaya maanta oo kale inaan igu hambaliyeeyo guushiina. Hambaliyo taageerayaasha Liverpool oo horyaalkoodii 20aad ku guuleysata kooxdooda. What amazing, what a amazing yaakh, what a year, what a fantastic performance by Mohamed Salah ilaa Slot ilaa markaana goolhaye Alisson Becker. Waa u qalantiin xaqiiqatan inaa horyaalkan ku guuleysateen, ama waa u qalantiin inaa horyaalkan ku guuleysatiin. Kubaddaa soo bandhigteen, rabitaankaa la imaadeen, dagaalankaa bilowdeen kulankii ugu horreeyey horyaalka ilaa ku go'aaminta kulankii maanta ee Tottenham. Absolutely, Liverpool way u qalantay inay horyaalkoodii 20aad ay ku guuleystaan seasonkani. Hambalyo ayaa leeyahay taageerayaasha Liverpool meel walbay joogaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan idinkaa leh, YouTube-ka like saara, share gareeya, subscribe-kana waa dhankiina. Caawa waa haweenkiina. Caawa oo kale jawigaa ku jirtiin, no buuq, no stress. Ninkii ku dhahaa Arsenal dhaawacyo la dhaawac la imaaday, City horyaal saane ruruf, Arsenal ma joogti? Haa. City ma joogti? Haa. 20 kooxda horyaalka ma ciyaaraya? Haa. Markayga 20aad ma qaaday? Haa. Ii sacbi. Liverpool xaqiiqatan horyaalkani waa u qalanteen inaad ku guuleysateen. Adinkoo la dhahay Anfield ku go'aaminaysiin horyaalka, hal point u baahan tihiin, weliba waxaa kusii darsateen 3 point, halgeeya afar ayaa kooxda Tottenham ka kiciseen. Tottenham hal gool ay la hormartay, waxay is dhahday City waxaa ka badbaadinaynaa sacbiska, Chelsea ka badbaadinaynaa. Ar Chelsea meel ii dhigaan lahay, halgeeya afar. Liverpool, Liverpool, hambaliyaa leeyahay mar kale, waad u qalanteen inaa horyaalkani ku guuleysateen. Maxamed Saalax bandhiguu soo bandhigay, rikooraduu jebiyey, rikoorada cajiibka uu dhigay iyo markaana gooldhalinta farqiga goolasha ku lug yeeshaa amazing ahayd. Hadda waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee horyaalka Premier League hal season ku lug yeeshaa caawin iyo goolal wuxuu dhalay markii laisku daraa 50 gool iyo wax ka badan. Waa taariikh isaga u gooni ah. Hadda caawa goolkii uu dhaliyey wuxuu dhaafay Henry, uu dhaafay Sergio Aguero, uu dhaafay. Wuxuu markaan usii dhawaaday dhinaca top five-ka gooldhalinta all time top scorer horyaalka Premier League ciyaartoydii soo martay, top five-ka usii dhawaaday. Shanta ciyaaryahan ee ugu sareyso ayuu usii dhawaaday. Liverpool inay Saalax 2 sano contract siiso way u fiicneed, waayo ciyaaryahanka labadii kulan ama afartii kulan ee lasoo dhaafay intuu heshiiska saxiixin waxaa ka muuqda dismoral, laakiin 2 sano heshiisa la saxiixay, energy-guu soo bixiyey oo rabitaankii inuu ku guuleysto horyaalkani wuu kusii daray. Ugu dambeynna kooxdiisa wuxuu xaqiijiyey inuu horyaalkii gacanta ka saaray. Liverpool iyo Slot way ku ammaanan yihiin inay horyaalkani ay qaadaan. Hadda Slot iyo Saalax ayaa kala qaybsaday ku guuleysigan horyaalka Premier League. Farqiga kooxaha kale ee dheerayaanna waxaa ahayd Liverpool Virgil van Dijk oo mas-uuliyadda iska saaray qaybta dambe ee difaaca iyo Maxamed Saalax oo mas-uuliyadda iska saaray weerarka dhinaca gooldhalinta. Hadda waxaa lagu leeyahay Luis Diaz, Gakpo, maxaa la Darwin Núñez, bajala bajala, weerarka Liverpool marka laisku soo daro inta gool ay dhaliyeen, assistiga uu sameeyey Maxamed Saalax uma dhow. Marka waa sababaha kuu dhahay Liverpool farqiga ee sanadkan ay ka duwanaayay kooxaha kale waxaa waaye Maxamed Saalax waa ciyaaryahan aan la heli karin goolal kuu dhalinayo. Farqiga kooxaha kale ee dheeraayeen seasonkan Liverpool waa Maxamed Saalax, waana sababta u dhahay inaa 45 gool ama 50 gool ku yeelat kulugu yeelat, waxaa dhalisay, waxaa caawis, amazing waay. Saalax hadda horyaalkii gacanta ku dhigay, gool dhalintii hadduu gacanta ku dhigo oo Raphinha laga soo reebo dhinacay markaana Champions League, Saalax wuxuu u cadcadaanaya inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, maadaama kooxdiisa horyaal u qaaday, gooldhalintii uu qaaday, caawintii uu sameeyey, high performance uu soo bandhigay, koobna uu ku guuleystay, eena markaana uusan qaadin Raphinha koobka Champions League. Wuxuu u cadcadaanaa Maxamed Saalax inuu ku guuleysto abaalmarinta xidiga ugu fiican dunida ee markaana Ballon d'Or. Hadda markaad fiirisid dhibcaha ay hadda aruursadeen ama dhibcaha ay hadda ay ku kala sareeyaan kaalmaha hore ciyaartooydani Barcelona ee Raphinha, Lewandowski, Lamine Yamal iyo Maxamed Saalax, markaad fiirisid keliya un waxa u dhexeeya waxaa waaye inay champion dheeloyaan, Maxamed Saalax inuu Champions League ka haray.
Farqiga kale u dhexeeya ma lahan. Wuu ka performance fiican yahay, wuu ka waxqabad fiican yahay. Performance haddii la laho, Saalaxa fiican, kooxdiisa horyaal uu gacanta u geliyey, goolal badan uu dhaliyey, caawin badan uu sameeyey, rikooro badan uu jebiyey. Top scoreka dhammaan tartamadoo idilna ama top scoraha dhammaan horyaaladoo idilna wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu horeeya. Victor Gyökeres bisaa ka horeeya hadda. Marka Saalax wuxuu qaatay xilli ciyaareed Ballon d'Or winner ah, laakiin keliyuna hadda wuxuu u baahan yahay in Inter ay u heliso, oo ah in Raphinha iyo Barcelona laga ciribtiro tartanka Champions League. Aan u imaado Slot. Slot, saaxib yaal, muuqaal gooniha kasoo sameyn doonaa tacticaduu la imaaday, farqiga u dhexeeyey isaga iyo Klopp, waxyaabihii ku guldubnaayeen, waxyaabihii u saaciday inay horyaalkan ay qaadaan. Slot waxaa ka sameyn doonaa muuqaal gooni oo markaane oo socon doona ilaa daqiiqado badan, waana soo dhigi doonaa hadduu Eebena raali iga noqdo. Slot nasiib buu leeyahay in seasonkiisii ugu horreeyey intuu imaado Liverpool oona imaado horyaalka Premier League uuna ku qaado. Waa dhihi kartaa sax, dhaawacyaa ku imaada Arsenal, dhaawacyaa ku imaada City, laakiin ma loo joojinayo waxaas, looma joojinayo, horaa loo dhaqaaqaa. Wixii dhaawac ku imaado way imaadeen, nin walba shaqadiisu qabsanaa. Liverpool shaqadeeda way cabtay oo weliba si biyo qaboob bay ku cabtay, iyadoona waxay xaqiijisatay horyaalka uu ka dhiman yahay afar kulan. Safaa la gali doonaa, dadaa saf gali doono. Chelsea ugu horeyso, Arsenal ka xogto, safay gali doonaan. Arsenal Anfield tage, safay gale. Stamford Bridge la imaana isbuuca dambe, way sacbinayaan, dhag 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 iyo sacbi alulaha garoonkaas soo gale. Maxamed Saalax uu soo hormaray iyo maxaa la lahaa iyo Van Dijk iyo sacbi uu guliya, wuu ku agmaracsane, dhag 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 dhag. War hambaliyo Liverpool, horyaalkani waa u qalanteen inaad ku guuleysatiin. Kubaddaa soo bandhigteen, rabitaankaa la imaadeen, dagaalankaa la imaadeen iyo Slot oo markaana la imaaday system ka duwan macalimu Klopp, systemkaasi oo ah kulan kaste iyo sidii ula dheelayo inay u kala duwnaayeen. Waxaa arkaysay Slot oo difaac galay oo saddex dhibcood qaatay kulankii City. Waxaa arkaysay Slot oo weerarkii badnaa ee Robertson Arnold xakameeyey. Waxaa la arkayay Liverpool oo pressingkii adkaay ee one second banooni kaaga soo qaadaysa ee maantana pressing iskaga haysa, haddii gool las ama haddii gool laga dhaliyo inuu yareeyey. Goolaa dhalinaa, pressingkii waa yareynaa, dhulkii ilaashanaa. Absolutely, Slot isagana system fiican uu la imaaday. Ugu dambeynna way la shaqaysay kooxdiisa. Sanadkiisii ugu horreeyay horyaal ku imaado gacantuu ka dhigay. Ninkii Arteta ahayna sanadkii saddexaad malxiis soo noqday. Liverpool muuqaalkan idinkaale, saaxib yaal, YouTube-ka caawa camira. Taageerayaasha Liverpool, saaxib yaal, muuqaalkan caawa idinkaa leh, YouTube-ka camira, subscribe, like, shareka, share gareeya muuqaalkani. Waayo Liverpool caawa saa u ammaanay amazing aheyd, saa u ammaanay caawa amazing aheyd. Hambaliyo taageerayaasha Liverpool, horyaalkoodii 20aad ayaa qaadeen ama horyaalkii 20aad ayaa qaadeen. Wuxuubaa adduunye ruuxba waaya soo joog weheshaday dugaagtii laba weecan jiraaye. Micnaha Arteta wax badan uu joogo horyaalkii Premier League, weeshadii uu weysanaya City way ugu baxday ee Liverpool aa qaaday. War saluuto, hambaliyo taageerayaasha Liverpool aan leeyahay. Saaxiib yaal, muuqaalkan adinkaa leh, like-tii shareka waa dhankiina, subscribe-ka YouTube-ka waa dhankiina. Aada u mahadsantihiin. Muuqaal gooni iyo markaan waxaa ka sameyn doonaa Slot systemkiisa, tacticadiisa, xilli ciyaareedkan waxyaabuhu la imaaday, muuqaal gooni aan noqon doonaa kulankani. Laakiin kulankii caawa badiseen aad ku xaqiijisateen horyaalka ayuu hambaliyada nii yahay muuqaalkani. Haddaataa nii sheegay, reer Liverpool diyaar ma tihiin aan dhaha, ana diyaaraa nii ahay. Diyaar ma tihiin, ana diyaaraa nii. Heesaan igu ammaanay, Ingiriisaan igu ammaanay, Carabi igu ammaanaa. Hada Liverpool, Liverpool alqawiy alshadiid. Hambali saaxib yaal, ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay aad u mahadsantahay. YouTube-ka subscribe saar, like saar, muuqaalkan sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Dhinaca iyo commentiga Reds only laga dhaho Reds. 4 sano kadib gumeysigii horyaalka ay ka saartay Liverpool weji cusub ee u sameysay. Four arrow, four arrow ma jirta dhaha, five arrow anaa qaadaya sanadkan, madax anaa ku degsanahay. Amazing team ya akhi, what a support! Waxa wax walba kaaga danabo taageerayaasha usoo bixiyeen ciyaarta ka hor. Wolka ma kusii dheeraanaya.